Wasaaradda Cadaaladda Somaliland ayaa waxay maanta magaalada Boorama ka daafurtay barnaamij cusub oo ujeedadiisu ahayd nidaamka horumarinta nootayooyinka iyo dib u casriyeynta, oo ah nidaam cusub oo online ah oo ay ku shaqayn doonaan nootayooyinka kala duwan ee gobolka Awdal. Waxaana furitaankii shirkani ka soo qayb galay agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradaha cadaaladda iyo arrimaha gudaha, maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama, xildhibaano iyo dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee nootayooyinka gobolka Awdal. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Awdal iyo sidoo kale Axmed Iidaan.
Kulankeenan maanta aan isku imanay ujeedadiisu wuxuu yahay nidaamka casriga ah ee notaayooyinka oo system cusub oo soo kordhay ah, waa nidaamka horumarinta notaayooyinka iyo dib u casriyeynta. Insha Allah waxaan rajaynayaa in wax badan ka bedeli doonto systemkii uu shaqaynayay notaayooyinku. Markaa systemkan wuxuu noqon doonaa hab online insha Allah, inaguna warbixintaan idin daba taagnayn. Waxaan u malaynayaa inaanu ka raysan doono hebeloo warbixinta keen, hebeloo warbixinta keen. Haddi kadib waxay noqonaysaa inaan xafiiskayga aan kala socon doono insha Allah.
Nidaamkan sanadkan baa la hirgeliyey, wixii hadda ka dambeeyana lagu shaqeeyo. Gobollada bariga ayaa Laasacaanood, Togdheer, Ceerigaabo waa laga soo fuliyey. Shahaadooyinkiina, ID kaadhadiina ayaa la diiwaangelinayaa, registration baa lagu samaynayaa, deetana system baa loo samaynayaa.
Systemka haddaan in kooban ka idhaa, systemku waa warqadii kolka horeba la qoraya nootaayada oo marka goobta laga qoro u gudbaysa serverka wasaaradda cadaaladda, isla markaasina herkaasi laga kantaroolayo, lala soconayo wixii aad qortay, noocuu yahay, sidaad u qortay, ujeeddadii aad heshiiskaasi ahaa. Idinkana dhibaatada idinka xalinaysaa ay tahay inaydaan warqad qaadin, report samayn, u dirin wasaaradda ama aydan la odhan soo gudbiya.
Sidoo kale iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay badhasaabka gobolka Awdal, maayir ku-xigeenka degmada Boorama, xildhibaan Axmed Cali Xaddi iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Nootayooyinku horta xilkan ay hayaan waa mid munasala, Ilaahay baa amar ku soo bixiyey inaynu wax kala qoranno, maaha wax yaroo fududoo dadku iska samaystay. Marka qur-aanku waa kaatib, kaatib, kaatib uu leeyahay. Dee kaatibku inagu halka inagu jirto waa nootayada horta. Marka xilkaa haysaan maaha mid sahlan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu idinku gargaaro xilkaa aa qaadeen. Wasaaraddu waxaan ku boorinayaa inay dadaashay soo samaysay wax wixiiba fududaynayo. Markasta aad u gasho saddex magacuun inaad ku qorto kaaga baahanba oo wixiiba ay qoran yihiin.
Systemka kolley beryahan dambe innagu aad baan u wada shaqaynaynay, tanna waxay ka mid tuun shaqadeennii. Waxaan u malaynayaa inay sii fududayso systemkii wada shaqaynta. Waxaanaynu filaynaa kolley in wasaaradda cadaaladdu systemkan ay inoo keentay in ay fududayso wada socodkii, inay fududayso inta badan nootayooyinku way fiican yihiin inkastoo qaar ku jiraan kuwaana kolley waxaan u malinayaa systemka inaga caawin doona. Marka xilli dambe weeyi oo marka hore aynu habsaannay uu inoo furan yahay shirku.
Haddaan yar isdul taago nidaamkan cusub ee lasoo kordhiyey ee casriyeynta, waa nidaam aada u wanaagsan, culaysyo badan oo ini saarnaan jirnayna inaga dulqaadi doono. Nidaamkaas sida lagu wado inuu sargaalka notaayadu warqad qaado oo uu xafiis tago, halkan waxaa laga rabaa in laga guuro inuu tago cashuurihii berriga oo halkan uu maro dowladdii hoose uu tago. Markuu dhammaan wada fulo, halka loo socdaa waxa weeye sargaalku inuu soo geliyo, soo samid gareeyo. Anigoo halkaasaan ka arkaya, bahdii dowladda hoosena halkaasay ka arkaya, in isagoo oon xafiis iman adeeggii uu doonayey uu helo ayaa loo socdaa.
Bahda halkan nootayooyinka ee runtii barnaamijka aadka u qiimaha badan le maanta halkan loogu daahfurayo, waanu uga mahad celinayaa inay wakhti geliyaan. Runtii waana ku boorinayaa wax kastoo maalin soo bilaabmaayey marxalad iyo culays buu leeyahay, culayskaa uu yeelan doono in loo dulqaato baan kolley soo jeedinayaa.
Farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo nidaamkan casriga ah ee ay hormoodka ka tahay wasaaradda cadaaladda, agaasimihii guud horkacayo, ee lagu casriyeynayo ama nidaam iyo system database loogu sameynayo nootayooyinka gobolka Awdal. Runtii kaalin muhiima oo wax ku oola baad kaga jirtaan Guud ahaan arrimaha nabadgelyada iyo arrimaha cashuur ururinta labadaba, ka wasaaradda arrimo guud ahaan kale qaybta aanu wada shaqaynta ka leenahay wasaaradda cadaaladda, waxaanu ka soo gelaynaa qaybtii dowladaha hoose.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo gabagabeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Ismaaciil Saleebaan, wuxuuna sheegay.
Runtii maanta waxaan daah furaynaa nidaamka casriyeynta notaayooyinka oo ah e-notary. E-notarygaas waxa weeyaan system computerized oo aynu kaga guurayno systemkii hore ee manualka ahaa, oo ay lead-garaynayso wasaaradda cadaaladda, oo uu nagala shaqaynayo tiimka Cabdiqaadir ka mid yahay, oo ah runtii tiim farsamo yaqaan oo technical ah. Cidda hawshaas runtii ee fulinaysa ee ku shaqaynaysaana waxa weeyaan saraakiisha notaayooyinka. Marka aad baa u mahadsantihiin, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa, borogaraamkuna waa inoo furay.